Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, waana 31-da bisha Oktoobar ee 10aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiirka amniga gudaha Kristi Noem uu guddoomiyaha gobolkan Indiana uu weheliyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan state booliiska iyo ICE oo shir jaraa'id shalay ku qabtay Gary, Indiana, ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgallada Midway Blitz oo ciidamada ICE iyo kuwa ciidamada federaalka ee kala duwan ay ka wadeen magaalada Chicago iyo sidoo kale gobolada ka agdhow. Waxaana diiradda ay ku saareen shirkan jaraa'id taraglayaasha sharci darrada ah ee la qabtay oo la xiray, iyo sidoo kalena kaarkii shaqada oo hadda kadib la joojinayo dadka si automatically marka uu ka dhaco in loogu cusboonaysiiyo. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Dhinaca kale, lacagtii laga qaadayay dadka asylumka xareynaya oo applicationkooda $100 ahayd oo hadda garsoore federaal ah si ku meel gaar ah uu hakad u geliyeyna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaa. Ugu dambeeyey waxaa jirta inaan waraystay wiil Soomaaliya oo Chicago ku nool, howlgalka Midway Blitz oo ilaa iyo horaantii bishii Sebtembar ee 9aad ay ciidamada ICE iyo kuwa kale ee CBP da xuduudaha ilaaliya ay ka wadeen magaalada Chicago iyo weliba meelaha ka agdhow aan ku wareysanayay. Haddaba shalay ayaa wasiirka amniga gudaha Kristi Noem uu weheliyo guddoomiyaha gobolkan Indiana Mark Brown iyo ninka sida ku-meel gaarka ah si u hogaamiya ICE oo la yidhaahdo Todd Lyons iyo state booliiska Indiana waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Gary ee gobolka Indiana. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxay sheegtay ilaa iyo markii howlgalka Midway Blitz uu bilowday in ka badan 3000 oo dad sharci dara ah oo dambiilayaal u badan dambiye kala duwan galay in lagu soo qabtay, laakiin waxaa diiradda lagu saarayay ilaa iyo 200 oo gobolka Indiana lagu xiray oo inta badan wadayaasha gawaarida taraagyada ahaa. Waxaana wasiirka amniga gudaha ay shalay shirkeeda jaraa'id Gary, Indiana ay uga dhawaaqday saraakiisha immigrationka oo la shaqaynaya state booliiska Indiana inay gacanta kusoo dhigeen 223 qof oo looga shakisan yahay in ay yihiin dad si sharci daraah Maraykanka ku joogay, kuwaasi oo wadooyinka ama gawaari taraagyaha waday. Waxaana ka mid a, ayay tiri, 146 oo truck drivers ahaa oo howlgalladaasi lagu soo qabtay. Marka 223daasi, 146 ka mid ah waa wadayaal taraagyo. Waxaana ay xaqiijisay in si sharci dara ah haddii aad wadooyinka Maraykanka aad gaarigan 18 wheelerka aad ku wado, luqadii Ingilishkana aadan aqoonin, calaamadihiina aadan aqrin karin, haddii boolis uu ku istaajiyo ama shacabka Maraykanka aad doonaysa inaad la hadashana aadan la hadli karin, waxay tiri maalmahaadu waa xisaabsan yihiin oo waa lagu soo qaban doonaa. Waxaana guud ahaan ay sheegtay operationkan Midway Blitz in in ka badan 3000 oo qof lagu soo qabtay.